Kulanti wanaagsan mar kale khiyaarta nala socota. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeya dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba duqeynta Iiraan ay sameynayso oo aan loo meeldayin, wararkii ugu dambeeya inaan idinla wadaago. Waxaa muuqanaya qaar ka mid a dowladaha adduunku inay bilaabeen dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo ay ku doonayaan xiisadda in lagu qaboojiyo. Haddii Maraykanka 48 saac uusan ku gaarin guulo ballaaranna, waxay u ekaan karaysaa dagaalku inuu noqon karayo mid xakamihiisa la waayo, islamarkaana ay noqoto cid walba wixii ay doonto inay sameeyaan. Boqorka ama dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa taleefon deg deg ah ku wacay madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Saayid, waxaana ay ka wada hadleen xiisada taagan. Dowladda Iiraan warbaa ka soo baxay, waxay leedahay shacabku ha isaga baxaan magaalada Dahraan kadib markii duqeymo ee aada u ballaaran ay sameynayaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiinta. Magaalada Xayfa ahayd mar kale ayaa cashar loo dhigayaa oo gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraaniyiinta ayaa ku hoobanaya. Markii ugu horeysa saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha wadanka Syriana waxay la kulmeen duqeyn ka imaaneysa gudaha wadanka Iiraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa ceelashii shidaalka iyo dhaqdhaqaaqyadii ganacsi oo fariistay, duulimaadyadii oo hakad ku jira, iyo Gacanka Carabta iyo weliba kan Hurmus ee Iiraan oo dhaqdhaqaaqii joojiyey, iyo weliba dhaqaaliha adduunka oo la leeyahay aad buu usii hoobanaya marka la fiiriyo xiisada sii xoogaysanaysa. Iiraan waxay u dagaalamaysaa yaanay waxba harin marka la fiiriyo gantaalaha meel kasta ay ku jihaynayso. Baxraynna war ayaa ka soo baxay goor dhaweyta. Khiyaartay nala socotaay, qodobadaas ayaan ku eegayaa tabintan si aad xog buuxda u hesho dagaalkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Fadlan si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, hailmaamina YouTube-ka cusub ee channelka Barrow Show oo qeybta hoose aan soo dhigayo commentiga inaad saartaan subscribe, islamarkaana aad share garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Goor dhaweyto taleefonka ayaa waxaa isku wacay dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan iyo Maxamed binu Saayid oo hogaamiya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ayadii ugu dambeysana khilaafaad weyn oo diblomaasiyadda ah iyo siyaasadda sida loo jahaynayo gobolka uu u dhexeeyey. Laakiin hadda labada wadan oo duqeymo la kulmay maanta waxay u muuqanayaan inay iska wareysanayaan waxa ay ka yeeli karayaan dagaalkan xoogeystay ee sii ballaaranaya saacadba saacadda ku dambaysana aada looga baqdin qabo gobolka Bariga Dhexe inuu si weyn ugu faafo. Haddaba labada dhinac ayaa isweydaarsaday in ay muhiim tahay in janalka diblomaasiyadda aada loo adkeeyo, dowladahana aysan ku milmin dagaalka oo ay Carabtu raadiyaan xalkama dambaysa oo lagu soo afjari karo colaada taagan. Waxaa sidoo kale goor dhoweyd kulan deg dega isugu yeeray golahiisa wasiirada, aan idhaahda golaha amniga wadanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana iska wareysanayaan xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Interfax ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin uu kulan la yeeshay golaha amniga qaranka ee Ruushka si uu ugala hadlo xaaladda Iiraan iyo xiisadda ka taagan gobolkaasi. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in kulamada lagu falanqeeyo horumarada amni iyo siyaasadeed ee la xiriira Iiraan, gaar ahaan iyadoo ay sii kordhayaan xiisadda u dhexaysa Tahraan iyo Washington ee dagaalka gacanka hadalkana uu aada u sii baahayo. Golaha ammaanka ee wadanka Ruushka inta badan waxa ay ka hadleen arrimaha istaraatiijiga iyo khataraha amni ee saameyn kara danaha Moscow ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana la filayaa in kulanka ay diiradda ku saaraan saameynta suurtagalka ee iska horimaad kasta oo ka dhici karaya gobolka uu ku yeelan karaya xaysiloonida caalamka. Ruushku waxa ay horey u muujiyeen inay taageerayaan xal diblomaasiyadeedna ay ku xalinayaan khilaafaadka ka soo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe, sida ay ku doodeen. Saraakiisha waddanka Maraykanka ee xagga ciidamadu waxay tilmaamayaan in taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay si gaara uga daawanayaan qolka gaarka ah ee howlgalka dagaalada ka dhanka dowladda Iiraan. Sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka, sargaal sare oo Maraykana ayaa u sheegay telefishinka Al-Jazeera in ciidamada taliyaha ciidamada wadajirka ah ee Maraykanku uu si dhow ula socdo Islamarkaana uu la joogo Madaxweyne Trump ay la socdaan howlgalka militari ee ka dhanka dalka Iiraan. Sida uu sheegay sargaalka, taliyaha ciidamada ayaa la jooga Trump xarunta sida gaarka ah looga socdo dagaalka ee la yidhaahdo Mar-a-Lago, halkaas oo ay si toosa uga wada socdaan baa layidhi qiimeynta dagaalka iyo xiisada militari ee sii xoogeysanaysa. Ilo military ayaa ku waramaya in dagaalka Trump uu si weyn haatan uga daawanayo goobataasi, si weynna uu doonayo in ciidamada Maraykanku ay deg deg xal ugu gaaraan. Dhinaca Israa'iilna maanta uma aha maalin wanaagsan oo guud ahaanba waxaa xiran suuqyada iyo ganacsiga waaweyn ee nidaamkaasi dhulka Falastiiniyiinta maamulaya. Aseerida digniinta ayaa laga maqlayaa goobo kala duwan oo gudaha nidaamkaasi ah, sida ay ku soo waramayaan janalada kala duwan ee ciidamada Israa'iiliyiinta iyo kuwa nidaamku ay leeyihiinba. Dagaalka ayaa aada u saameeyay Israa'il, iyadoo magaalada Xayfana ay noqotay dhibanaha labaad ee gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo raxan-raxanta ay u sii daynayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Inkastoo Israa'il aysan si rasmi ah u samayn dhibaatooyinka soo gaaray, haddana Xayfa iyo deegaanka galbeedka ku yaala ee Galilee la yidhaahdo ku yaalla bartamaha iyo waqooyiga nidaamkaasi waxay noqdeen kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka dagaalku ay saameeyeen. Diyaaradaha iyo weliba gantaalaha nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiintu waxay hadda noqonayaan kuwo aada bartilmaameedkaasi usii xoogeysanaya. Dhinaca kale, qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay dekada la yidhaahdo Jabahaar ee Koonfur bari dalka Iiraan, halkaasi oo lagu soo waramayo in ciidamada isgarabsanaya ee Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanku ay duqeyn ku qaadeen. Wakaaladaha wararka rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay dekada Jabahaar ee ku taalla Koonfur bari dalka Iiraan. Ilawareedyo maxalliya ayaa tilmaamaya in jugta qaraxyo si weyn looga maqlay hareeraha dekada, inkastoo aysan weli si rasmiya loo shaacin khasaaraha kama dambaysta ah ee dekadaasi soo gaaray oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey. Dekedan ayaa ah marin istaraatiiji ah oo u muhiimsan ganacsiga Iiraan, islamarkaana ku taalla meel ku dhow badda Carbeed, taasi oo sii kordhinaysa muhiimadda amni iyo dhaqaalo. Waxaana ay u muuqataa dowladda Maraykanku inay tallaabadaasi si deg dega u qaadeen. Mas-uuliyiin Iiraaniyiina ayaan weli bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan cidda ka dambeysay qaraxyadaasi. Hase ahaatee, waxay u muuqataa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Israa'il in ay ka dambeeyeen iyo Maraykanka labadaba duqeymahaasi. Kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan sida dagaalka loogu qaaday waddankiisa iyo ciidamadiisu inay u diyaarsan yihiin in ay si weyn uga hortagaan dagaalkaasi. Kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda dalka Iiraan ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Al Jazeera sheegay in Tahraan ay si kulul u cambaareynayso weerarkii dhowaan dhacay, isagoo ku tilmaamay mid si toosa uga hor imaanaya shuruucda caalamiga ah. Mas-uulkan ayaa sheegay in weerarka uu khatar gelinayo dhammaan arrimaha la xidhiidha amniga gobolka, islamarkaana uu yahay khiyaano culus oo ka dhana diblomaasiyadda. Sida uu tilmaamay, jawaabta dowladda Iiraan ay bixisa waa mid sharci ah oo ku saabsan isdifaac, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxaana caddeeyey in Iiraan ay weerar ku qaadin dal kale, balse ay fuliyeen jawaabo ballaaran oo ka dhan ah weerarada ka dhanka ah shuruucda caalamiga ee waddankeeda lagu soo qaado, ayuu yidhi. Xuquuqda isdifaaciddu waa mid sharci ah. Haddii dalalka gobolka loo adeegsado in laga soo saaro weerar loo adeegsado Iiraan, buu yidhi, maxaa diidaya qudheenna inaan jawaab bixinno? Dhaliil loo jeediya Washington ayuu sidoo kale bannaanka soo dhigay kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda Iiraan. Kaaliyuhu waxa uu sidoo kale dhaliilay dowladda Maraykanka, isagoo sheegay in Washington aysan mudnayn inay door hogaamineed ka ciyaarto masraxa caalamka, maadaama aysan ahayn, buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay, hoggaan fulinaya ballanqaadyada oo mas-uuliyaddeedu ay si weyn u muuqanayaan. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay Maraykanku inaysan tixgelin muhiimadda gobolka iyo weliba dhiiranaashyaha nabadgelyada sidii looga wada shaqayn lahaa. Waxa uu dhinaca kale sheegay inay rabaan xal siyaasadeed dowladda Iiraan oo aysan marnaba xal u arkin dagaalkan inuu sii socdo. Mas-uul Iiraaniya ayaa sheegay in dalkiisa uu doonayo xal siyaasadeed Oo lagu dhammeeyo dhammaan khilaafaadka, balse taasi ay yahay, buu yidhi, in dhammaan dhinacyada gobolku ay qayb ka qaadanayaan. Waxa uu ku adkeeyey in ay kor u qaadayaan in la gaaro xal diblomaasiyadeed oo dagaalkaasi lagu soo afjarayo. Hase haatee, markii ugu horreysay Iiraan ayaa sidoo kale weerar ku qaaday gudaha waddanka Syria, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka Sana ee dowladda Syria. Dagaaladan ayay qayb ka noqonayaan saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha waddanka Syria oo hadda uun ka soo kabanaya colaada muddo dheer haystay. Dowladda Baxrayn waxa ay ku dhawaaqday in ay joojiso guud ahaan waxbarashadii oo ay doonayaan xal ballaaran in laga gaaro dagaalada, ilaa shacabkeedana ay doonayaan inay joojiyaan in ay bannaanka u baxaan.